Somaliland ayaa shaaciyay afar mashruuc oo laga fulinayo qaar ka mid ah gobolada dalka. Mashaariicdan oo ay ku tartami doonaan 88 shirkadood ayaa kala ah: mashruuca timirta ciidanka qaranka ee bisha Ramadaan, dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, dhismaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo library loo dhisi doono maxkamadda sare. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Halkan waxaynu ku furan doonaa afar qandaraas oo kala ah timirta ciidanka iyo saddex dhisme oo laga fulinayo Gabiley, Burco iyo degmada Hargeysa. Afartaa qandaraas, saddexda dhismaha qandaraaska Gabiley ee xeeraalinta guud loo dhisayo waxaa ku soo tartamay 11, 21 shirkadood. Maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda degmada ee laga dhisayo magaalada Burco waxaa ku soo tartamay 26 shirkadood. Librariga maxkamadda sare oo laga dhisayo degmada Hargeysa waxaa ku soo tartamay 30 shirkadood. Timirta ciidanka waxaa ku soo tartamay 11 shirkadood. Guud ahaanna waxay noqonayaan 88 shirkadood. Wuu inoo furan yahay. Badan baa waxaan jecelahay inaan laba fariimood halkan uun idinka sheego. Fariinta koowaad waxa weeye in go'aanka lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo iyo xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka, taa waad ka warhaynaysaan. Waxaa kaloon jeclay inaan halkan idiin sheego in shirkadaha lasoo shortlist gareeyo, kuwa timirta iyo kuwa dhismahaba, lagu booqan doono meelahooda, lasoo ogaan doono awoodda shirkadu leedahay iyo tayada timirta ay hayso, iyo sidoo kale in ay tahay timirtu mid cusub oo ciidanka qaranku munaafacadsan karo bisha Ramadaan ee lagu jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha dhiska iyagana ee lasoo shortlist gareeyo ee lala soo xidhiidho, iyagana waxaa la booqan doonaa xarumahooda iyo xafiisyadooda iyo qalabka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo hay'adda UNDP.
Siduu dhigayo xeerka, xeer number ID 2 ee 2018, procurement kaste oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qandaraasyo kaste oo ay ama hay'ada ka caawinayaan ama qaranka cashuurtiisa ku baxaysaba, waxaa loogu talagalay si daahfurnaana inay soo maraan guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaa indhihiinna ku arkaysaan oo xeerkaasi wuu shaqeeyey, baarlamankuna way ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saxeexay, xafiiska faafinta rasmiga buu ku soo baxay. Waa xeerkaanu ku shaqaynayno. Waxaa arkaysaan inaannu si bidh ah oo public ah aanu u samaynay runtii.
Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka waxaanu goobjoog u nahay xafiis ahaan bidhkaa maanta halkan lagu daafurayey dhismaha xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex, oo runtii ay naga caawiso hay'adda UNDP oo kaalmaynaysa EU iyo Sweden. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka iyo guddida qandaraasada oo runtii si fiican oo daah furan u soo bandhigtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida daha furan leh ee looga soo qayb galay.
Ka soo qayb galnay bid la furayey oo ahaa saddex mashruuc oo laga kala dhisayo Hargeysa, Gabiiley iyo Burco. Hawshaana waxaa qabatay tender boardka, waana markii ugu horreysay ee hay'adda UNDP ay mashruucan soo dhex mariso guddida qandaraasyada.